Kulan wanaagsan daawadayaal. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo qarxiyey qorshihii sirdoonka Kenya, wuxuuna diiday Farmaajo, weliba si cad uu u diiday inuu Nairobi uga qayb galo shir mucaarad ama halkaas uu tago. Farmaajo wuxuu kaluu diiday inuu Kenya kula kulmo beesha caalamka. Shirkii Kismaayona Farmaajo waa diiday. Farmaajo shisheeye kalkaal ma aha, shisheeyaha aad ayuu u necbaa weligiis. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo daawan doontaan mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta waxay dhexdooda isku khilaafsan yihiin inay Muqdisho ka guuraan ama inay Muqdisho kula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Xubnaha qaar ayaa soo jeediyey in dhammaan mucaaradka ay fadhigooda ka dhigtaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halka Sheekh Shariifna uu diiday in magaaladan laga baxo. Haddii laga tagana oo mucaaradka oo dhan Nairobi ay isugu tagaan, aanay saameyn yeelanaynin mucaaradka iyo go'aamadooda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xukunka uu iska sii haysan doono. Soo dhawaada, khilaaf mucaaradka ka dhex jira iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo sheergaray. Sida u aragtaa in Farmaajo uu soo qarxiyo qorshihii sirdoonka Kenya, sidoo kalena uu diido inuu Nairobi uga qayb galo shir mucaarad, sidoo kalena Kismaayo uu tago? Soo dhawaada, aragtidaada xor ayaad u tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sirdoonka Kenya markaasi ka diiday qorshe ay wateen oo ah in mucaaradka oo dhan ay shir isugu yimaadaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sidoo kalena shirka ay qayb ka noqon doonaan beesha caalamka xubno matalaya. Hase ahaatee, Farmaajo ayaa ku gacan seeray qorshaha sirdoonka Kenya iyo sidoo kale beesha caalamka, isaga oo si cad ugu yidhi: "Diyaar uma ihi waqtigan inaan ka qayb galo shir lagu qabanayo dal shisheeye." Waxaana Farmaajo uu sababaha ku tilmaamay in yacni dalalkan ay doonayaan inay Soomaaliya farageliyaan, madax banaanideedana ay dhaawacaan. Farmaajo wuxuu sheegay in uusan marnaba aqbali karin in shirar lagu duminayo dowladnimada Soomaaliya uu goobjoog ahaado ama qayb uu ka noqdo. Go-aan geesinimo leh ayuu qaatay Farmaajona. Geesinimadan mar hore ayaaba lagu ogaa, horey ayaaba loo ogaa Farmaajo inuusan shisheeyaha u hoggaansamaynin amaradooda, sidoo kalena uusan ka aqbalaynin faragelin dalkiisa lagu sameeyo. Sidaan ka soo xiganay ilo xilkas ah oo golaha mustaqbalka ka tirsan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culays saaray Nuuraddiin Xaaji, taliyaha sirdoonka Kenya, wuxuuna ku yidhi: "Shalay adiga ayaa iga joojiyey New Jubbaland, maantana waad u jeedaa wuxuu Axmed Madoobe wado, war cad aan kaa helo." Sidaas waxaa dhahaya waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda marka qorshihii mucaaradka oo dhan dhulkuu gelaya, shirkii Kismaayona waa la baajinaya. Mucaaradka sababta Nairobi loogu wacay mataqaanaa? Waa in lagu wargeliyo inaysan Kismaayo shir mucaarad ku qaban, isla markaana ay joojiyaan. Amarkaasaa la siinayaa. Shirkan waxaa qayb ka ah, sida xoga aan ku helayno, dalal beesha caalamka matalaya ama ka socda oo dowladda federaalka taageersan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu helayaa taageero culus. Tan kale, Farmaajo mar haddii uu ka maqan yahay shirkaasi, wax macno ah ma leh, cid yacni waxa ka soo baxa dhegaysanaysa ma jirto. Taasina dabcan saameynta shirka ayay dilaysaa. Farmaajo wuxuu kaloo xitaa diiday shirka mucaaradka ay ku ballameen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Taasina waa uu diiday Farmaajo. Sheekh Shariif ayaa dhowr habeen ka hor Muqdisho kula kulmay Madaxweyne Farmaajo. Waxay ka wada hadlayeen arrimaha taagan sida khilaafka doorashooyinka, shirarka mucaaradka ay qorsheynayaan dhammaan. Farmaajo waa uu diiday oo wuxuu si cad u sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu Kismaayo uga qayb galo shir mucaarad. Tii Kenyana waa uu diiday Farmaajo. Dhinaca kale, waxaa shalay galab qadka telefoonka ku wada hadlay Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxaana lagu casumay Farmaajo shirka Nairobi. Farmaajo ayaa yidhi: "Dal shisheeye uma aadayi, dan Soomaali dhex taallo. Kenya ma taallo xalka ee Muqdisho, Garoowe, Baydhaba ama Kismaayo ay ayaa markaasi laga raadin karaa xalka, halkaasina ayaa la isugu tegi karaa." Marka ma caddayn Farmaajo halkaasaan tegaya, intaana intaa tegaya, shirkaasaan ka qaybgelaya, midna ma dhihin. Haddaba marka go-aankan geesinimada leh ee Farmaajo uu qaatay ee uu ku diidan yahay in dal shisheeye uu u aado dan Soomaali, sidee u aragtaa daawade? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qoslayaa, waa dabaaldegayaa, wuxuu ku faraxsan yahay jabka mucaaradkiisa gaaraya ayuu ku faraxsan yahay. Marka adiga haddii aad taageersan tahay Farmaajo oo weliba go-aankiisa aad ku taageersan tahay, commentiga ayaad aragtidaada nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxiliidkiisa dhammaad ayuu marayaa, sidaas oo ay tahayna ilaa iyo hadda lama hayo xal doorasho ama heshiis doorasho oo mucaaradka iyo madaxweynaha hadda jooga ay markaasi wada galeen.
Taasina marka waxay caddaynaysaa in dalka xaalad hubanti la-aana uu ku jiro. Farmaajona si kasta oo mucaarad uu u yahay, marnaba ma hogaamin doono ama qayb kama noqon doono shir lagu duminayo Soomaaliya ama mustaqbalkeeda waxyeelo loogu geysanayo. Dhinaca kale, maanta oo 10-ka December ku beegan, wuxuu qorshe u ahaa in magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose uu ka furmo shirka mucaaradka. Hase ahaatee, sida hadda muuqata, waa uu baaqday oo ilaa hadda wax natiijo ah ama wax markaasi rasmi, war rasmi ah lagama hayo in shirkaasi uu dhici doono iyo in kale. Dhinaca kale, mucaaradka dhexdooda ayaa isku khilaafay in Nairobi ay u guuraan ama inay markaasi Muqdisho ay markaasi joogaan, yacni inay Nairobi saldhig ka dhigtaan oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh laga soo mucaarado, ama in yacni magaalada Muqdisho ay joogaan. Sheekh Shariif waxaa xooga ku helaynaa inuu gebi ahaanba diiday in mucaaradka ay u guuraan Kenya. Sababtan wuxuu ku sheegay in mucaaradka o dhan ay magaaladan haddii ay ka baxaan, in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh wax kasta ay samaynayso, xukunkana aan laga qaadi karin, saameynta mucaaradkana hoos ay aadayso. Laakiin haddii magaalada Muqdisho ay joogaan, dabcan madaxweynaha la cadaadin karo, la iska celin karo, sidoo kalena xukunka haddii muddoxiliidkiisa uu dhamaado la iska qaban karo. Kulan xasaasi ah oo socday ku dhowaad 7 saac ayaa soo dhammaaday ama kusoo gabagaboobay hotelka Jaziira, waxayna xubnaha madasha uga arrinsanayeen qofka ku matalaya shirka lagu wado in 13-ka bishan uu ka dhaco Nairobi. Sidoo kale xubnahan waxay ka doodayeen in magaalada Muqdisho laga guuro oo loo guuro Kenya ama in la joogo caasimadda. Dhammaan mucaaradka waxay isku raaceen in Kenya saldhig laga dhigto oo mucaaradka halkaas ay kasoo karkariyaan siyaasadda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh in la mucaarado, halka Sheekh Shariif uu diiday in magaaladan laga baxo. Adiga marka waxay kula taw aragti ah, commentiga nagula wadaag, muuqaalkana noo share garay oo meel fog gaarsii.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Mas-uuliyiinta kala duwan ee madasha, wasaarayaashii hore, xildhibaanada, wasiirada, ururada bulshada, haweenka iyo dhalinyarada, dhaqanka, bahda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyna ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadan qaaliga ah ee looga tashanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Oo aan ognahay maanta inaan baahi badan u qabno, maxaa yeelay geedi socodka dowladnimada wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Halkan wuxuu ku soo gaaray wadatashi, isdhegaysi iyo isu tanaasul. Dowladnimada Soomaaliya maanta jirta intaas ayaa bays u ah, dastuurkeeda intaasaa bays u ah. Shirkaani marka wuxuu ka dhashay baahidaas oo muuqata, taladii oo meesha ka baxday iyo baqdin badan oo dadka waxgaradka ay qabaan: war sidan hadda wax ku socdaan hadday ku sii socdaan, xaggee wax ku dambayn doona? Taas marka waxay u baahan tahay ra'yi kala duwan, qof walba ama koox walba meesha ay leedahay inay ka istaagto. Sidaan wada ognahay, waxa ugu muhiimsan, waxa ugu weyn oo khaladaadku ay kasoo bilowdeen bedelidii dastuurka. Dastuur, sida aan wada ognahay, waa heshiis bulsho. Waxuu maraa maraaxil kala duwan. Dastuurkeena weli wuxuu ku jiraa process ilaa uu ka gaaro in loo codeeyo ama afti loo qaado, waa ku meel gaar. Laakiin haddana isla dastuurka ayaa tilmaamaya see wax looga bedeli karaa, dhammaystirku see u noqonayaa. Waxaa fadhiya xildhibaano, waan u malaynaa maalin walba inay akhriyaan malaha. Marka arrintaas markii laga weecday, dadka halkan fadhiya in badan oo ka mida waxay bilaabeen welwel, waxay bilaabeen talooyin inay madaxweynaha iyo dowladda inteeda kala ujeediyaan. Nasiib darro, laguma guulaysan in la dhegeysto. Waxaa ka dhashay arrintaas marka khilaaf ku yimaada hanaanka doorashooyinka, maxaa yeele sidaan wada ognahay dalkan waxyaabaha kale oo kusoo caanamaalay afartii sanaba in doorasho la isku waafaqsan yahay, laga tashaday, siday doonta ha ahaatee natiijadeeda la wada aqbalaayo inay ka dhacdo dalka. Marka waxaa la socotiin inay ka socoto dalka doorashooyin aan laga tashan, lagu kala ra'yi duwan yahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed aaraa kala duwan ay ka qabaan, bal ay ka dhalatay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah qaarkood inaysan ku wada socon. Waxa la yaab kale waxa waaye in laga hadlo wax fiican, laakiin haddana aan laga shaqaynin. One person one vote waxa la yidhaha ama qof iyo cod waa wax aad iyo aad u fiican, laakiin waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay heshiis, waxay u baahan tahay isfaham. Intiiba ma jiraan. Waxaana sii fogeeyey bedelaada dastuurka, maxaa yeele wixii heshiiska lagu ahaay haddii guruub ama koox ama qof uu iska beddesho isagoo ujeeddadiisu ay tahay dana asaga khaasa uu leeyahy inuu ka gaaro, arrintaas waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaas marka xal in laga gaaro waxay u baahatay ra'yi kala duwan, maskax kala duwan, guruubo kala duwan inay isugu yimaadaan. Shirku marka waxyaabaha sida ladiin sheega la rabo inuu diiradda saaro waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurku aan soo sheegnay. Labadan arrinoo aan soo sheegnay waxay saameyn ku yeesheen aan fiicnayn arrimaha amniga. Dalkan waxaan wada ognahay waa dal argagixiso ay joogto, hortaagan tahay qarannimadiisa, u baahan midnimo in lagu waajaho. Mar alla marka khilaaf yimaado waxay helayaan fursad, waxay helayaan dadkii ku mashquulsanaay ummaddii aragtideedu midaysnayd inay ku kala ra'yi duwanaadaan. Khilaafkuna sidaad ogtihiin waa shar, khayr kama yimaado. Marka nasiib darradu waxay tahay waxaasoo dhibaatooyin ah in dowladdu ay sababayso oo haddana ka jooga markaad tiraahdo aysan ka joogaynin, bal laga yaabo inay kugu colaadiyaan. Arrimaha amniga in tala midaysan laga yeesho, istaraatiijiya dowladdu ay la timaado, waa waxyaabaha muddo badan laga hadlay oo la isku dayay in dowladda lagu qanciyo istaraatiijiya la'aan inaan laga guulaysan karin argagixisada meelay joogtaba, ama ha noqdaano Al-Shabaab ama ha noqdaano Daacish. Ayadoo doorashooyinkii loo baahan yahay in la qabto, ayadoo loo baahan yahay tala midaysan in la yeesho, haddana waxaa sii dhashay, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabo kale oo ayaguna dhaawacaya sharafka dowladnimada oo ay ka mid yihiin arrimaha dhulka. Dadka qaar waxay yidhaahdaan dhulku qadiyad ma aha. Dhulku waa qadiyad. Adduunka wuxuu isku haystaa waa dhul. Waxa ugu badan qabaa'ilku waxay isku hayaan waa dhul, dowladuhu waxay isku hayaan waa dhul. Marka dhulku waa qadiyad, dhulku waa qayb ka mid ah dowladnimada. Dowladnimadu dad iyo dal. Marka dhulka in qola iska maamulato oo sida ay rabta ka yeesho, dadka masaakiinta wixii la doona laga sameeyo, waxaan u malaynaa inaysan ugu habboonayn inaan ka aamuso. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha taabanaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaa weli nidaam ku dhiiraday dhulka qaranka inuu siduu doona ka yeelo ma jiro. Nin walba oo dalkan soo maray, koox walba oo dalkan soo martay, dhulka aad uga taxadirtay. In la fududaysto oo wixii la doono laga sameeyo waxay ka dhalatay dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada baahi u qaba, jecel dowladnimadu inay guulaysato, oo isku day inay ka aamusaan. Laakiin hadda waxay soo gaartay meel aan laga aamusi karin, siyaasi iyo qof caadiyaba. Marka soo dhowaada. Maanta platformka adiga adinka ayaa iska leh. Ma raba hadalka aniga inaan aada ugu dheeraado, laakiin qodobada maskaxda aan ku hayno inaad wax ka tidhaahdaan waa qodobadaas. Dadka kasoo qayb gala waxaa ka mid ah dadka lagu magacaabo dibad joogta Soomaaliyeed oo beryahan dambe qadiyad khusaysa ay halkan taalo. Qadiyadaasu maxay tahay? Arrimaha ku saabsan soomaalinimadooda. Sidaan wada ognahay, dowladda Soomaaliya asal ahaanba markii la doonayo waxaa la doonaya Soomaaliya meelay joogtaba hal dowlad inay yeelato.
Laakiin duruufaha adduunka ka jira waxay kalifeen in unina isla jaan qaado, dowladnimadii bilaawdo, lagu magacaabo jamhuuriyadda. Jamhuuriyaddaas waxay qaaday mas-uuliyadda qof walba oo Soomaaliya inuu ku leeyahay dalka makaan. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanna xurnimada waa ka wada qayb qaateen, waa ogni. Marka runtii aad iyo aad anugu xunnahay tilaabaha cusub mataqaanaa ku wajahan dibadjoogga Soomaaliyeed. Waa arrin taabanaysa hadafkii guud ee dowladnimada Soomaaliya u istaagtay. Maadaama waqtigu kooban yahay, ma raba inaan kusii dhaaraado. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.